Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif oo muddo saacadaha lagu xayray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Diyaaradii Muqdisho ka qaaday madaxda xisbiyada qaran oo ka degtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo sheegay in amar ka soo baxay dowladda lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre oo maanta ka baaqday safar uu ku tegi lahaa magaalada Beledweyne. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo sheegay in loo awood sheegtay. Dowladda Soomaaliya oo soo bandhigtay wadamada ugu badan ee Soomaaliya ku leh deynta. Diyaarado sida gargaar oo kusii jeeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaybgalaya shir ka furmaya dalka Koonfur Afrika iyo wadamo Islaam ah oo lagu eedeeyay inay qayb ka yihiin dagaalka ka socda wadanka Liibiya. Kan u diyaar garooba warkii oo intaas ka dhammaystiran. Waa Axad, taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad Novembar sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka duhurnimo. Aynu ku bilownay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed oo muddo saacadaha lagu xayiray garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa ugu dambeyn waxa ay ka degeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar ayaa waxa uu sheegay in amar ka soo baxay dowladda lagu xanibay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyay waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe oo la socday ayaa istuudiyaha igula sugan. Dabaashe, bal faahfaahin ka bix.
Faisa, waa mahadsan tahay. Xubnahan horkacaya madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed intaysan gaarin magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, xilligii hore ee saakii labadii subaxnimo ay doonayeen in ay ka baxaan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, hase yeeshee waa laga hor istaagay safarkooda, taas oo xubno nala hadlay ay sheegeen in ay horistaagaasna ay ka dambeeyeen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, inkastoo ilaa hadda dowladdu war rasmi aysan kasoo saarin arrintan. Laakiin ugu dambeyn wararkii ugu dambeey waxay sheegeen diyaaradii sidii madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ay hogaaminayeen kuna Midoobay magaca xisbiyada ee madasha qaran ay goor dhabeed ka degeen magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Goor sii horreysay diyaaradda waxay ku sigatay in lagu soo celiyay magaalada Muqdisho kadib markii lagu wargeliyey inaysan kasoo degi karin gudaha garoonka ee Beledweyne. Duuliyihii diyaaradda waxaa la sheegay in kooxda raadeerka la yirahdo ee hagta diyaaradaha ay ku wargeliyeen in diyaaraddu aysan kasoo degi karin arrimo la xiriira roobab ka da-ay, islamarkaana dib loogu celiyay diyaaradda magaalada Muqdisho. Hase haatee madaxdii hore ee dalka oo diyaaraddaasi saarna ayaa diiday in diyaaradooda dib loogu celiyay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa qaarkood ay ku sheegeen mid siyaasadeysan, waxaana ka horreysay diyaarad kaloo xamuul ah oo daqiiqado ka hor garoonka kasoo degtay. Wariye ku sugnaa magaalada Beledweyne oo Risaala ay la xiriirtay waxa uu inoo sheegay in diyaaradda ay saarnaayeen madaxda madaxweynayaashii hore ka sokow ay jirtay diyaarad kaloo xamuula soo degtay oo sidii gargaar, kadibna ay soo xigtay diyaaraddan. Hase yeeshee diyaaradda labada madaxweyne ee waqti badan ay ku qaadatay in garoonka ay kusoo degto sababo la xiriiray xubna duuliyihii diyaaradda iyo weliba la sheegay dadka haga diyaaradda lagu wargeliyay in gudaha garoonka ay kasoo degi karin, laakiin ugu dambeyn ay noqotay diyaaraddu in halka ay ka degaan. Mas-uuliyiinta ay saarnaa diyaaraddaas oo labada madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh labaduba waxaa la qorsheynaya in hadda warbaahintii kula hadleen magaalada Beledweyne ayagoo ka warami doona safarkooda dhibaatada badnaa iyo qaabkay ku tageen magaalada Beledweyne. Tegitaanka Beledweyne kasoko aan kusoo laabto garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay madaxda markay tageen garoonka VIP da oo isku dayeen in diyaaradda ay raacaan ayaa lagu wargeliyey inaysan bixi karin, waxaana labada madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba safarkooda ku wehelinayay xildhibaano kamid a golaha shacabka, kuwaasoo deeg ahaana u badan kuwa kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Ujeedka ugu weyn ee Hiiraan u socdayna waxay ahayd gurmad gaarsiinta dadka fatahaada webiga uu saameeyey. Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar oo kamid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka qeybna ka ah wafdiga labada madaxweyne ee hadda gaaray magaalada Beledweyne ka horse intaysan ka ambabixin Muqdisho garoonka ay ku xanibnaayeen, ayaa Risaala waxa uu kaga warbixiyey bal waxaa ku qabsada garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sababta loo hor istaagay safarkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Raadiyo Risaale. Waa sax waay, saakay 7:30 inaan baxnay ahayd airportka 7 o'clock aan imaanay. Waxaan u soconay magaalada Beledweyne si aan gurmad u gaarsiino, laakiin nasiib daro waa ilaa hadda waxaan ku xayiiranahay airportkii. Ilaa haddana diyaaradii aan raaci lahayn lama fasixin inay Beledweyne aad. Iyo inaan ogaano sababtina loo celiyo, mas-uuliyaddaas waa inay cid qaataa sababtina loo celiyo diyaaradii loo celiyo saakay.
Annagoona ay ahayd in 7:30 aan baxno, dad mas-uuliyiina, guddoomiyaha madasha xisbiyada qaranka iyo madaxweyneyaashii hore intaba ayagoo wada joogaan oo aan ku talagalnay inaan baxno. Arrintaan u soconana ay ahayd arrin bani aadamnimo oo aan rabnay gargaar bani aadamnimo inaan gaarsiino reer Beledweyne iyo cid dadkii ay saameeyeen biyo baxadii inaan gaarsiino. In la celiyo ayadana de waa in cid yani jawaabteeda ay qaadataa, yani waa in ciddii mas-uul ka ahayd aan ogaanaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan baxno, waana joognaa aeroboort ilaa iyo hadda, inkastoo aanan weli aan yani aanan weli aan diyaaradii aynu leedahay weli ogolaansho ma haysan, laakiin yani annaga waxaan raadinaynaa ciddii mas-uuliyaddaas ka lahayd.
Marka yaa idinla tahay, xildhibaane, in safarkaan idinka hor istaagto oo diyaaradda markaas inaadan halkaa garoon ka bixin?
Wallahi dee dhaqanka dawladda waa taqaanaa, annagu cid kale ma haysana, dawladda mas-uuliyaddaas kale, cid kaleeto annaga hadda aan ku eedeynayna ma laha, waa dawladda. Marka iyada yani waxyaabahan ay sameynaysana dee waxyaaba dad kala fogeynaayo, ummadda yani isku diraayo, dagaalo abuuri karo. Dhaqankan dhaqan aan aragnayn ma aha in dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo safar ah, khaasatan dad yani protocol iyo karaamo gaara kula ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal waddankan kasoo noqday, in la celiyo oo la yidhaahdo ma bixi kartaa mar walba, oo yani awoodda dawladnimada la isticmaalo, dee dhaqan wanaagsan ma aha. Dhaqan yani waa dhaqankii lagu yaqaanay kalitalisnimada, waa dhaqankii lagu yaqaanay in awoodda yani si gaara awood gaara awoodooda la isticmaalo iyadoo.
Dhanka kale, maareeyaha hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya Axmed Macali Xasan oo qudhiisu aan la xiriirnay waxa uu sheegay inaysan jirin xayiraad dowladdu ay saartay labada madaxweyne ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo weliba Shariif Sheekh Axmed. Mana jirto, uu yidhi, wax war ama go-aan ah dowladda xaggeeda ku saabsan in la xayiro, laakiin waxa uu sheegay inay jiraan oo keliya in garoonka ee 60 mitir meelo kamid ah garoonka Beledweyne ay biyo fariisteen, islamarkaana la hubinaya keliya, hubintaana ay wadeen waaxda duulimaadka rayidka. Intaa kadib ugu dambeyn madaxdu waxay gaareen Beledweyne, waxaana hadda la filayaa ama la sugayaa waxa ay yidhaahdeen labada madaxweyne markay warbaahintu la hadlaan.
Waa mahadsantaha Dabaashe. Waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayuu ahaa oo ka warbixinayay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo muddo saacado ah ku xayrnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ugu dambeynna loo fasaxay inay aadaan magaalada Beledweyne. Goordhow ayayna ka degeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo lagu waday in uu maanta tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in uu ka baaqday safarkii uu ku tegi lahaa Beledweyne. Axmed Tifo Xasan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta ka baaqday safar qorshaha uu ahaa in uu ku gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu bal indha-indhaan iyo qiiman ugu soo sameeyo xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne oo webiga Shabeelle uu ku fatahay, dadkuna xaalad aada u liidata ay ku jiraan, iyadoo arrintaana ay kasoo baxayso waa baaqashada ra-iisul wasaare Kheyre ee magaalada Beledweyne warar kala duwan. Ilo ku dhowdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xaqiijiyay in wafdi horudhaca oo Kheyre isaga isugu jira xubno ka tirsan xafiiska iyo ciidamo ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho lagu wargeliyey inay dib usoo laabtaan maadaama ra-iisul wasaaruhu uu baaqday. Xubin ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa sidoo kale xaqiijiyay in safarkooda uu dib u dhacay kadib markii lagu soo wargeliyey in roobab ay ka dayeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne, sidaas ay tahana ay adag tahay in ay ka degto diyaarad. Dhinaca kale, wafdiga madasha xisbiyada qaran ee ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay mar loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee Muqdisho iyagoo kusii jeeday magaalada Beledweyne. Baaqashada ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale hakinta madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo ku aadaneyd safarka ay kusii jeedeen magaalada Beledweyne ayaa ka dambeysay waxa ay ahayd isku hal ujeedo oo ah in garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ay biyo ay fariisteen kadib roob ka daay, sidaas darteedna ay adag tahay in diyaaraddu ay ka degaan. Ha yeeshee madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa goor dhoweed ka degay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana la sugayaa in ay arrintan waa in ay la hadlaan warbaahinta. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ilaa hadda aysan jirin war ah oo kasoo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Ee ku saabsan safarkan laga joojiyey. Maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa inay ka hadlaan arrintan sidoo kale, iyada oo aan xogta ku helayno ay sheegayso dhibaatada ka taagan garoonka in iyo in aysan diyaarad kasoo degi karin iyo in kale, iyadoo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeellena ay ku sug yihiin garoonka diyaaradaha ee Beledweyne.
Markan guddoomiyihii hore ee Baarlamaanka Puntland Dhoobo Daareed ayaa sheegay in loo awood sheegtay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Puntland oo xildhibaanada maamulkaas ay Khamiistii toddobaadkii lasoo dhaafay sheegeen inay xilkii ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa ka hadlay sababtii keentay xildhibaanada sheegaan inay xilkii ka qaadeen. Waxa uu sheegay in isaga uu leeyahay mustaqbal siyaasadeed, islamarkaana uu doonaya in dadka reer Puntland ay si saxa loogu shaqeeyo. Ha yeeshee taasi ay diideen madaxda hogaamisa maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Ismaan Karaash. Waxa uu sheegay guddoomiye Dhoobadaareed in lagu tagrifalay dhaqaalihii iyo weliba midnimadii Puntland, islamarkaana markii uu intaasi diiday ay bilaabatay in la isku awood sheegto, siduu hadal ku dhigay. Waxa uuna sheegay in Puntland xilligan ay u baahan tahay badbaado qaran.
Anugu nin mustaqbal siyaasadeed doonaya baan ahaa, inaan shaarkaygu wasakhoobin, Puntland xilka aan ummaddaa u qaadayna aanan ku ceeboobin aakhiro iyo adduunba. Labadaa muhiimadood bay lahayd. Muhiimaddii koowaad ayay caqabadahan iyo dagaalkani ka yimid. Aniga ujeedkayga waan idiin sheego, wuxuu ahaa ummadda reer Puntland waxu hagaagaan, wuxuu ahaa inaan lagu tagrifalin waxooda, wuxuu ahaa dadkii annagoo aan u magacawnay oo aan mandate-ka siinay, annagaa mandate-ka siinay dadka, annagaa u shaqaalaynay inay xukumaan oo ay shaqadaa u qabtaan. Ma ahayn iyagu inay cidla ka qaateen oo iska heleen. Boardku wuxuu ahaa baarlamaanka, waxay soo saareen madaxweynehe, madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne madaxweyne ku-xigeenkii ayaa waxay magacaawdeen dadkii la shaqayn lahaa oo ah xukuumadda. Dadkii marka sidaa loo shaqaaleeyey oo ummadda wax loogu dhiibay, waxay markiiba ka soo hor jeesteen inay ummaddii si toosa ugu shaqeeyaan, ciddii wax ugu dhiibtana ay u noqdaan diyaar la xisaabtankooda, diidaanna in la hago ama maxay ahaydeenay la yidhaahdo wax saxa ama wax toosiya. Taasi waxay dhashay marka inay timaado.
Si kastaba hadalkan ayaa guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulka Puntland ee xilqaadista laga markaas lagu sameeyey dhowaan waxa uu ka sheegay kulan gaar ah oo uu la qaatay maanta oo Axad ah bulshada qeybaha kala duwan oo ah magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, halkaas oo deegaan ahaan uu kasoo jeedo.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxay soo bandhigtay wadamada ugu badan ee Soomaaliya deynta ku leh. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo maanta shir jaraa'id u qabtay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in waddanka deynta ugu badan ku leh Soomaaliya uu yahay waddanka Maraykanka oo nagu leh $1 bilyan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wadamada lacagta nagu leh ay shireen ayna go'aan ku gaareen in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waxa uu sheegay Wasiir Beyle in madaxweyne ku-xigeenkii Bangiga Adduunka ee Muqdisho dhowaan yimid uu sheegay in Soomaaliya u hayaan lacag 700 oo milyan ah ayna siin doonaan 3da sano ee soo socoto.
Wadanada markaad u gasho, wadanka lacagta ugu badan inagu leh waa Maraykanka weeye, 1 bilyan buu inagu leeyahay. Waxaa ku xiga Ruushka, ilaa 7 milyan oo dhowdhow, 700 milyan oo dhowdhow buu inagu leeyahay. Talyaanigaa ku xiga 600, Faransiiska ku xiga 400. Wadanada ugu waaweyn kuwaa weeyaan. Iyaguna group bay isku yihiino Paris Club la yidhaha. Iyaguna gooni bay u shirayaan, gooni bay u shireen. Waxay aqbaleen Soomaalida in deynta laga daayo, oo iyaguna wadana weeyaane waa inay budgetkooda iyagu soo geliyaan. Wadanka nation budgetka nationku leeyahay inay soo geliyaan weeyaan halkii lacagtaa. Waddankeennan waxaa yimi vice, muxuu ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii World Banka yimi. Waxa uu nagu yidhi, ma markii ugu horreysay buu yidhi muddo ka badan 30 sano madaxweyne ku-xigeen World Bank halkan yimi ayuu yidhi. Wuu yimi, xafiis buu halkan ka furay oo aan la furnay ya. Halkan uu yimi, xafiiskuu noogu yimi, xafiiska prime ministerku tegay, ra-iisul wasaaraha, xafiiska madaxtooyuhu tegay, magaaladuu soo maray. First time waxay tusaysaa taasi waxa weeye confidence ama muxuu haya kalsooni bay tusay. Kalsooni waxaan qabanay iyo waxaan qaban karnay iyo heshiisyadii aan qabanay inaan kasoo baxnay ayay tusaysaa. Ninkaasi wuxuu nagu yidhi, ceelkii baan dib ugu noqonayaa, ceelkii baan dib ugu noqonayaa. Wuxuu yidhi marka aan decision boardka gaadhno ama meetingka, muxuu ahaa, fadhigaa la gaadho, Soomaalida waxaanu haynaa dhowr lacag iyagoo kala googooniya. Intaan maanta sheegi karaa waxa weeye buu yidhi 700 oo milyan oo dollar lacagaha allocation.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle,